Xog waran waxaa idinkugu diyaara xeeldheerayaal dunida dacaladeeda idinkaga soo xulaya xogihii ugu dambeeyey. Ku xirnaaw keliya. Waalidiinta carruurta Muqdisho oo cabsi xooggan ay soo wajahday kadib soo badashada xatooyada iyo afduubka carruurta. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa sii kordhaya wararka sheegaya xatooyada iyo afduubka carruurta ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Hadal haynta ugu weyn ee Muqdisho ayaa bilooyinkan noqotay in la waayay carruur badan, qaar la afduubtay oo lasoo helay iyo warar sheegaya in lasoo qabtay kooxo afduubta carruurta iyo haweenka. Guud ahaan sheekooyinkaas iyo dhacdooyinka isbarbar socda ayaa sabab u noqday in waalidiin badan carruurtooda ka joojiyaan waxbarashada, halka qaar kale ay danta ku kaliftay in goobaha waxbarashadu ay geeyaan islamarkaana ay ka soo celiyaan. Markaad la sheekaysato waalidiinta qaar ayaa kugu odhanaya, xaaladdu waxay nagu qasabtay in carruurta Muqdisho loo yeelo ilaalo u gaar ah, sababtoo ah ma hayno dowlad ilaalisa. Annagu ma ilaalin karno sababtoo ah waxay cuni lahaayeen ayaa raadis inaga raba. Sidaas darteed waxaan ku qasbannahay in aynu u samayno ilaalo kuna biilno. Wax war ah oo ka soo baxay hay-adaha ammaanka Soomaaliya ee ku aadan arrintan ma jirto, balse waxaa sii kordhaysa walaaca dhanka ammaanka oo ay wajahayaan carruurta Muqdisho.